Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan, kuna soo dhowaada Daalacan Media. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa Madaxweyne Farmaajo oo bartiis Twitterka ku magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha dalka u magacaabay Maxamed Xuseen Roble saacado kadib markii ay isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedyada ay ku gaareen heshiis dib loogu eegayey qaabka doorashada madaxtinimada iyo baarlamaanka ee soo socota. Qoraalku Madaxweyne Farmaajo soo Twitterkiisa ayuu wuxuu ra-iisul wasaaraha cusub ee Maxamed Xuseen Roble uga rajeeyay inuu howshiisa ku guuleysto, isla markaana oo si wanaagsan hawsha u qabto. Wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble waxa uu ahaa shaqaale samafal, waana nin ku cusub saaxadda siyaasadda dalka. Waxa uu bedeli doonaa ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Kheyre, kaasi oo ay golaha shacbiga ay cod kalsoonida kala laabteen bishii Juulaay 25-keeda ee sanadkan. Qoraal ka soo baxay Villa Somalia ayaa waxaa lagu sheegay inuu Madaxweyne Farmaajo si waafaqsan qodobka 90aad dastuurka kumeelgaarka dalka inuu magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka, kadib markii golaha shacbiga ay kalsoonidii kala laabteen xukuumadda yar bishii Juulaay 25-keeda ee sanadkan. Qoraalka waxaa kaloo lagu sheegay inuu madaxweyne la tashay badan sameeyey, iyadoo isla bishan 17-keedana uu xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka u magacaabay Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu ra-iisul wasaaraha cusub kusoo xushay aqoonta, waayo-aragnimada iyo kartida uu leeyahay inuu sii ambaqaado dadaalada dowlad dhiska iyo horumarinta qorshayaasha qaranka. Farmaajo waxa uu furay ra-iisul wasaare Roble inuu si degdeg ah usoo dhiso xukuumad tayo leh oo dalka u horseedi karta dhaqangelinta doorasho, dadaal muuqdana geliyo sidii loo xoojin lahaa guulaha laga gaaray amniga, dib u dhiska ciidamada qalabka sida, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, baahinta adeegyada asaasiga iyo kamari dhalinta dagaalka dhanka ah Al-Shabaab iyo musuq maasuqa. Madaxweynuhu waxaa kale uu ku adkeeyey shacabka Soomaaliyeed, hay-adaha dowladda iyo neergaradka dalka inay ku garab istaagaan ra-iisul wasaaraha cusub gudashada waajibaadka dastuuriga ee horyaala, isagoo ugu duceeyey inuu kasoo dhalaalo mas-uuliyadda adag ee ku aadan u adeega dalka iyo dadka. Haddaba ra-iisul wasaaraha cusub waa shakhsi nooce ah? Xuseen Roble waxauu sanad 1963-dii ku dhashay degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxa uu ahaa qurbajoog ku cusub siyaasadda. 14 sana soo dhaafay waxa uu la soo shaqeynayay hay-adda shaqada adduunka ee Qaramada Midoobey ee ILO. Ra-iisul wasaaraha cusub waa xaasle leh shan caruur ah. Waxa uu haystaa dhalashada dalka Sweden, halkaasoo qoyskiisa ay degan yihiin. Jaamacadda Ummadda ayuu heer koowaad ee waxbarashada kaga baxay injineernimada. Wasaaraha cusub waxa uu darajada masterka ka qaatay jaamacad ku taala caasimadda dalka Sweden, Stockholm, oo lagu magacaabo Kungliga Tekniska Högskolan. Waxaanu bartay culunta environment engineering. Waxa uu la taliyay dhanka farsamada ka hay-adda shaqaalaha adduunka ee ILO, kasoo shaqeeyay wadamo fara badan. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa waxaa la sheegay in magacaabistiisa ay galaagal xoogan ay ku lahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey iyo agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Daahir. Dheerayaasha ayaa rumaysan in ra-iisul wasaaraha cusub ay horyaalaan shaqooyin adag tahay sida uu uga gudbi karo, iyadoo ay jiraan siyaasiyiin fara badan oo mucaaradka ah. Waxaana ra-iisul wasaaraha cusub laga sugayaa inuu xiriir wanaagsan la yeesho siyaasiyiinta mucaaradka iyo xisbiyada si uu isugu soo dhoweeyo siyaasadooda iyo siyaasadda dowladda federaalka. In horumar laga sameeyo nidaamka doorashada iyo qaabka ay doorashada kaga dhici doonto dalka Soomaaliya. Kastaba haatee, magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dalku ku jiro xilli galguur, islamarkaana ay doorasho kusoo food leedahay. Waxaa kale oo kusoo beegmaya magacaabistiisa xilli ay heshiis wada gaareen Madaxweyne Farmaajo iyo shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo ay ku heshiiyeen nidaamka doorasho ee dalka ka dhici doonta iyo habka loo maarin doono doorashadaasi oo aan qeyb ka ahayn xisbiyada siyaasadda, islamarkaana aan lagu soo bandhigin matalaada gobolka Banaadir ee uu golaha shacbiga horey u ansixiyey in 13 kursi laga siiyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Isku soo duubno, beesha caalamka ayaa weli wax war ah ka soo saarin ama aan soo dhaweynin ama aan ku gacanseerin warmurtiyeedkii ka soo baxay Villa Soomaaliya ee ay Madaxweyne Farmaajo, shanta madaxweyne gobol iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ay ku soo bandhigeen tubta doorashada iyo xilliga kala guurka, iyadoo warmurtiyeedkaasna aan lagu sheegin maalinta rasmiga ah ee ay doorashada ka dhici doonto dalka, inkastoo la warmurtiyeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya oo ay siyaasiyiinta qaarkood ay u arkaan mid aan dhammaystir ahayn. Sidaynula socono, Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa ay isbuucii hore ilaa iyo gelinka dambe shalay kulan ku lahaayeen Villa Soomaaliya, iyagoo kaga wada tashanayay qaabka nidaamka doorasho ee dalka dhici doona, iyadoo dib eegis lagu sameeyey heshiisyadii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha iyo madaxweynayaasha gobolada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa ay kulankooda kadib ay falaaqeen dheer kadib ay soo saareen qodobo ka kooban 15 qodob, kuwaasi oo kale ah in dowladda federaalka ay magacaawdo guddiga doorashada oo heer federaal ah, kaasi oo kaashanaya guddi doorasho heer goboleed ah, in deegaan doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka laga astay laba magaalo oo ah caasimada gobolada oo ay ka dhisteen dowlad goboleed kasta, in tirada ergada xildhibaan walba u codeynaya ay noqoto 101 ergo oo matalaada beesha wadaagta kursigaasi, in xulista ergada ay iska kaashadaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo dowlad goboleedyada, in qoondada haweenka ee 30% la ilaaliyo, in baarlamaanka heer dowlad goboleed ay soo doortaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee soo socda, in xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland ay soo doortaan ergo matalaysa oo wadajir ah, in doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Qorshaha doorashooyinka dalka waxay bilaabanayaan bisha Noofembar 1deeda ee sanadkan, in sugidda amniga doorashooyinka ay ka wada shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, in heshiiska siyaasadeed waxaa loo gudbinayaa baarlamaanka federaalka si ay u meelmariyaan. Madaxdu waxay adkeynayaan in xorriyadda hadalka ay tahay lama taabtaan, sida ku cad dastuurka meel gaarka iyo xeerka saxaafadda ee dalka. Sidaa daraaddeed waa in warbaahinta fursad loo siiyaa inay si xor ah u tabiyaan goobaha ay codbixinta ka dhaceyso, lagana fogaado wax kasta oo ka hor istaagi kara gudashada mas-uuliyadda kaga aadan doorashada. Shirku waxa uu uga mahadceliyey madaxdii bulshada dowlad goboleedka Galmudug sida ay u martigeliyeen shirarkii taariikhiga ah ee Dhuusmareeb 1, 2, 3. Sidoo kale waxay ammaan mudan u jeediyeen shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir sidii diirnida ay u soo dhoweeyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo wafuuddii la socotay. Qodobka kale waxa uu dhigayaa: waxaan bogaadinaynaa Madaxweyne Farmaajo hogaaminta ku dhisan isku haynta dalka ee uu muujiyey muddadii ay wadahadal socdeen, isagoo xoogga saaray in wadajir iyo wada ogol lagu dhameeyey arrimaha doorashooyinka dalka. Ugu dambeyn, qodobka 15aad, shirka wadatashiga ee Villa Soomaaliya ku dhamaaday warmurtiyeed ka soo baxay waxa uu bogaadinayaa beesha caalamka kaalinta muuqda ee ay ka geysteen dib u dhiska iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Haddii aan falaaqeyn ku sameyno warmurtiyeedka 15-ka qodob ee ka soo baxay kulankii Villa Soomaaliya shalay lagu soo gabagabay ee Madaxweyne Farmaajo, shantii madaxweyne dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay yeesheen, ayaa waxaa laga dareemayaa in ay ka muuqdaan dulduleelo siyaasadeed, islamarkaana uusan dheelitir ku ahayn arrimaha doorashooyinka, maadaama doorashada soo socota loo baahan yahay inay noqoto doorasho si wadajir ah loogu tartamayo. Laguma bandhigin doorka xisbiyada siyaasadda ay ku leeyihiin, iyadoo la sheegay inaysan xisbiyada siyaasadda aysan ku jirin ka qaybgalka amaba warmurtiyeedka laga soo saaray shirkaasi. Warmurtiyeedka waxaa kaloo aan lagu muujinin ama aan lagu soo hadal qaadin gobolka Banaadir, marka laga reebo mahad celin loo jeediyay maamulka iyo dadweynaha ku nool gobolka Banaadir oo iyagu martigeliyay shirkaasi. Laguma soo qaadin maqaamka gobolka Banaadir iyo 13-kii kursi ee loo qondiyey inay ka helaan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee soo socda. Taasina waxay muujinaysaa in weli dadka ku nool magaalada Muqdisho oo tiradooda ay ka badan tahay 2da milyan aysan wax xuquuqa ku lahayn doorashada soo socota iyo golayaasha dowladda.
Taasi oo iyaduna muujinaysa in warmurtiyeedka ka soo baxay shirkaasi ay indhaha ka laabteen xuquuqda maamulka gobolka Banaadir iyo dadka ku nool Muqdisho ay u leeyihiin inay xubno ku yeeshaan golayaasha dowladda. Haddaynu eegno shirkii Dhuusmareeb 3, qodobadii kasoo baxay waxaa lagu sheegay inay muhiim tahay in maqaamka Muqdisho ama kuraasta maamulka gobolka Banaadir loogu qoondeeyay aqalka sare la meel mariyo, laakiinse madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu is-hortaag ku sameeyay xilligaasi. Haatan waxay muuqataa in qodobkaas iyaga dartooda looga saaray in lagu soo daro warmurtiyeedka amaba in ay xubnihii maqaamka Muqdisho la shaaciyo. Ma kala cadda sida ay maamulka iyo dadweynaha ku nool Muqdisho iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Banaadir ay arrintaas uga fal celin doonaan, maadaama uusan gobolka Banaadir uusan wax xuquuqa ku yeelan doon golayaasha dowladda ilamaa laga gaarayo sanadka 2025-ka, kolkaasi oo la filayo in mar kale doorasho la qabto. Isku soo duubno, ururada ama xisbiyada siyaasadda, gaar ahaan xisbiyada ay horkacayaan madaxweynayaashii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta caanka, waxay horey uga degeen in ay dowlad dhisi doonaan haddii aan la magacaabin ra-iisul wasaare. Taasi iyadoo madaxweyne Farmaajo ka duulayo ayuu waxa uu magacaabay ra-iisul wasaare cusub, taasi oo laga yaabo in xiisadii taagneed ay noqon doonto mid shiiqaysa, maadaama beesha iskale kursigaasi ay haatan xubin loogu magacaabay oo kursigooda la buuxiyey marka loo eego awood qaybsiga ku dhisan 4.5.